Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintan labaduba ay ka qaybgalayaan ama madaxdan labaduba ay ka qaybgalayaan meher markaasi loo sameynayo gabadha uu dhalay ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo halkaasi ay isku arki doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna kulanka labada mas'uul ay yeelanayaan uu ku soo aadaya xilli la sheegay in wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale ee Somaliland ay dib u furmi doonaan, dadaalkaasina ay dabada ka riixayso dowladda federaalka ee uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Maxamuud Kayd iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale. Safarka oo dalka Jabuuti ugu anbaxay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalkaasi Jabuuti. Warar aanan la xaqiijin oo soo baxay ayaa sheegayay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland ay ku kulmi doonaan dalkaasi Jabuuti si markaasi loo ambaqaado wadahadalada dowladda iyo sidoo kale Somaliland oo hakad uu ku yimid muddooyinkii u dambeeyay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxaa safarkaasi ku weheliyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaan ku hayo Xamse Cabdi Barre, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo aanan magacyadooda la shaacin iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxayna halkaasi kaga qayb galayaan aroos markaasi loo sameynayo ee sarkaal sare oo isagana ka tirsanaa ciidamada gobolka Banaadir, xilkiisiina dib loogu soo celiyey kadib dowladdii Farmaajo oo markaasi isbeddel doorasho dalka uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in markaasi xafladaasi aroos ay ka dhici doonto aqalka looga arrimiyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in shalay markaasi safarkiisii xilli galab ah uu ku tegay dalka Jabuuti uu kaga qayb galay xiritaanka shirka Heritage oo markaasi looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya, iyadoo markaasi furitaankii eraahda xiritaankii shirkaasi uu ka qayb galay uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Wuxuu dowladda Jabuuti iyo shacabkeedaba uga mahadceliyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin mar walbo shacabka ee sidoo kale dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu markaasi fariin uga sido, taasi oo ah mahadcelin iyo ku bogaadin in Jabuuti mar walba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Burburkii ku yimid dowladdii kacaanka ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay ahayd dalka keliya ee Soomaaliya burbur la'aanteeda ka talinayay, inay Soomaaliya dowlad yeelatana markaasi udub dhexaad u ahaa. Wuxuu si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynihii ku horreeyey Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweyne Abtidoon, isagoo sheegay inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in Soomaaliya ay yeelato dowlad kumeel gaar ah, hadeedna dowladdii kumeel gaarka ahayd ay ku sintay dowlad federaal ah oo markii ugu horreysay Soomaaliya ka curatay kadib dowladdii kumeel gaarka ahaa ee markaasi uu hoggaanku hayay Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Sidoo kalena dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka curatay waxaa hoggaanka u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad hoggaanka Soomaaliya ku soo noqday. Si kastaba ha ahaatee, dhankiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo xiritaanka shirkaasi Heritage ee Jabuuti ka qabsoomay ka hadlaya waxa uu sheegay in haatan Soomaaliya ay lugta saartay dhabbadii wanaagga iyo horumarka iyo barwaaqo sooranka, sidoo kalena madaxweyne uu dalka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay markaasi madaxweynuhu nasiib ku heleen oo inta uu hadda hoggaanka joogo isbeddel xooggan oo midka hadda jira ka sii ballaaran la arki doono. Safarka waxaa ka horreeyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrimo dhowr ah, si gaar ahna dagaalka uu ku dhawaaqay isaga ee ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya sida gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, Baay iyo Bakoolna la sheegay inuu ka bilaabanayo. Waxa uuna sheegay in markaasi haatan la joogo xilligii laga shaqeyn lahaa horumarinta Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay inay tageen oo ay taariikh noqon doonaan. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadan doonto lacago boqolaal malaayiin ah oo ay ka qaadan doonto dalalka markaasi ee caawiya Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in ilaa iyo haddaana la dhammaystirin deymankii lagu lahaa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shalay ay ahayd markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjirayaasha Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Norway oo Soomaaliya ku matalay iyo sidoo kale wakiilo gaar ah oo dalalkaasi ah uu markaasi la wadaagay sida dowladdiisa ay uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo isku soo dhoweynta ee dowladda Turkiga ay ka qaadatay wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dowladaha Turkiga iyo Norway Siday uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna xusay qorshihiisa qaran ee markaasi la xiriira Soomaali heshiisa, taasi oo qeyb ka ah xal u helidda tabashooyinka ay qabaan walaalaha Somaliland oo muddo 30 sano ah sheegay inay ka maqan gacanta amaba markaasi la noolaanshaha dadka kale ee Soomaaliyeed oo markaasi dhaqan, af, midab iyo sidoo kale waxyaabo badan ay wadaagaan. Marka laga soo tago in Ingiriiska uu guumeystay waqooyiga Soomaaliya, Talyaanigana markaasi uu guumeystay koonfurta Soomaaliya, inta kaliya lagu kala duwan yahay ayaa intaasi loo arkaa. Ha yeeshee Somaliland ayaa tabashooyin jiray darteed sheegtay inay iskaga go'day Soomaaliya inteeda kale muddadii 30 iyo dhowrka sano ahaa ee burburka uu ku jiray ee guud ahaan Soomaaliyana. Somaliland way ka maqnayd amaba la midowga qeybaha kale ee Soomaaliya, inta badan kumaysan faraxsanayn. Waxaana jirtaa in inta badan markaasi ay Somaliland sheegto inay tahay dowlad xor ah oo gees u taagan dunida, ayayna markaasi ka codsataa inay ictiraaf siiso oo la aqoonsado inay tahay dowlad gaar ah oo markaasi Soomaaliya ay daris yihiin. Ha yeeshee taasi maynan suuragelin. Dhankooda wakiilada gaarka ee Turkiga iyo sidoo kale Norway iyo diblomaasiyiin kale oo dalalkaasi ka yimid lana kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyey siday uga go'an tahay dowladdiisa xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafada ee markaasi amaba khilaafaadka siyaasadda la xiriira iyo dib u heshiisiin la'aanta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlaya dhankiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlaya arrimo ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi soo bandhigay qorshihiisa ku aadan in la ambaqaadi doono dooda labada dhinac. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid in xilligan la furo wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sida uu sheegay, wadahadal lala furo Somaliland waxay tixgelin doontaa midaanan shaqayn faragelin lagu sameeyey arrimaheeda gudaha. Waxba nagama gelin shanta gobol ee qabaa'iilka uu ka taliya ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii watay ayaa weerar afka ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, isagoo tilmaamay inuusan matelin shacabka Somaliland. Siyaasigan aanan hadalka la gaban ayaa shaaca ka qaaday in shardiyadii Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay hoggaanka Somaliland ay ka dhammaadeen, sidaa darteedna uu matelin Somaliland. Siyaasigan aan markaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uusan haysan sharciyad uu ku matalo reer Somaliland, keliyana uu matalo xisbiga talada Somaliland hayo ee Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyay hakad galay, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan shaaca ka qaaday inay dib u bilaabeyso dadaalkeeda kadib kulan uu madaxweynaha la yeeshay danjiraha Turkiga iyo sidoo kale siihayaha xilka danjiraha ee Norway ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo markaasi shirkaasina laga dheehan karay in madaxweynuhu ay ka go'an tahay wadahadal uu la furo ama uu la yeesho ee Somaliland, iyadoo xusid mudan tahay in wadahadal horey u dhacay aanan wax guul ah amaba natiijo aynan ka dhalan. Aad baad u mahadsantay.